Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay shir lagu hirgelinayay qorshaha ay Soomaaliya kula wareegayso amniga dalka STP oo dib u habeen lagu sameeyey, kaas oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska amniga qaranka ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalk Soomaaliya, wakiilo matalayay dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo saaxiibada Soomaaliya ka taageera dhanka amniga. Dib u habeentani qorshaha ay Soomaaliya si buuxda saaxiibadeeda dhanka amniga ka taageera ugula wareegayso mas-uuliyadda sugidda amniga dalka oo muddo laga shaqaynayay ayaa maanta la isku raacay hirgelintiisa, iyada oo 31-da bishan qorshahan la horgeyn doono Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qorshahan ayaa dhabaha u jeexaya soo afjaridda magaca Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, iyada oo la isku raacay in magaca howlgalku noqdo Howlgalka Kumeel Gaarka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, si buuxdana loo soo gabagabeeyo sanadka 2024-ka.
Dabcan, sidaa la sheega, muddooyin kadib ama isbuucyo kadib waxaan geli doonaa ATMIS oo aanu gudbi doonaa, oo micnaheedu ay tahay in dowladda Soomaaliya ee amniga qarankooda iyo amniga dalkooda ay la wareegaan. Saas awgeed, maadaama hay-adaha amniga Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ay yihiin kuwa amnigooda la wareegaya, waxaan dareemi karnaa muhiimadda ay leedahay in la tayeeyo, la awoodeeyo, taageero buuxdana la siiyo hay-adaha amniga Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya.
Dhanka kale, waxaa la isla meel dhigay halbeegyada iyo ujeedooyinka istaraatiijiyadeed ee hagaya waajibaadka shaqo ee howlgalka ATMIS, qorshaha gabagabeynta howlgalka iyo qorshaha bixinta ciidamada, iyada oo la raacayo hagitaanada iyo jiheynta dowladda Soomaaliya. Dhammaan mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay shirka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo saaxiibada beesha caalamka ayaa si weyn usoo dhaweeyey hirgelinta dib u habeynta qorshaha amniga Soomaaliya STP, iyaga oo hoosta ka xariiqay in si buuxda loogu wada diyaar garoobo in dowladda Soomaaliya lagu wareejiyo mas-uuliyadda amniga dalka ugu dambeyn sanadka 2024-ka.
Maanta ay taariikhdu ku aadan tahay 21-ka March 2022-ka, waxaa howlkan hangarka ah ee xerada ciidanka cirka ee Afisyooni lagu soo gabagabeeyey shirkii ku saabsanaa qorshaha kala guurka ee la wareegidda amniga Soomaaliya. Runtii shirkaasi waxaa soo qaban qaabiyey xafiiska amniga qaranka ee madaxtooyada. Waxaa qeyb ka ahaa oo ka soo qayb galay OPM-ka, sidoo kale federal member stateska ama maamul goboleedyada, wasaaradaha ay markaa quseyso sida wasaaradda gaashaandhigga, amniga, maaliyadda, arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasaaradda cadaaladda. Waxaa kaloo qayb ka ahaa oo shirkan goobjoog ka ahaa partnerka ama walaalaha Soomaaliya ka caawiya, gaar ahaan qorshahan amniga oo ay ka mid yihiin UN-ka, AMISOM iyo sidoo kale EU ama European Union, dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska iyo dowladda Turkiga iyo safiiro kale oo markaa halkan goobjoog ku ahaa. Qorshahaas isaga halkan ayaa waxawaa lagu soo gabagabeeyey, waxaana 31-ka la geyn doonaa Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, Security Councilka. Kadibna qorshahaasi markay ansixiyaan, waxaa la fulin doonaa oo fulinta ay bilaaban doontaa 1-da Abril 2022-ka. Qorshahan runtii waxaa weeyaan waxaa looga gudbay oo meesha ka baxay AMISOM, waxaana loo gudbay ATMIS oo isagana ilaa iyo 2024-ka waxawaa shaqayn doono. Inta ay socoto marka howlahaasi oo la wareegida uu socdo, Soomaaliya waxay isku diyaarinaysaa iyadoo qorshaheedii wadata hanashada amnigeeda qaranka, amni iyada maamulkeeda iyo hogaaminteedaba waxa weeyaan si toosa ugu madax bannaan tahay, taasoo aan rajeynayno 2024-ka wixii ka dambeeyo ay xaqiiqoweyso. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan la wadaagayaa Soomaaliya inay runtii waxa weeyaan iyo dowladda federaalkaba inay runtii aad uga soo shaqeeyeen qorshahan isaga ah, leesna waafajiyey waxyaabo badan oo markaasi waxa weeyaan kala duwanaansho ahaa oo waxa weeyaan maantana lagu guulaystay in halka lagu soo gabagabeeyey. Waxaana ka rajeynayaa in waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan soo dhoweeyaan, islamarkaana taageeraan, garabna istaagaan sidii Soomaaliya amnigeeda dambe uusan Cidna u hoostagin, laakiin ay noqoto Soomaaliya amnigeeda iyadu inay leedahay maamul ahaan iyo hogaamin ahaan. Mar kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta soo agaasintay oo xafiiska amniga qaranka uu ugu horeeyo, iyo sidoo kale maamul goboleedyada iyo guddiga runtii oo STB oo runtii kaalin weyn ku lahaa, gaar ahaan guddiga farsamada waqti badan waxa weeyaan geliyey. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa muxuu ahaa partnerka oo runtii taageeridooda lixaadka leh la garab istaagay dowladda Soomaaliya in maanta ay xaqiiqowdo halka aan taagannahay maanta, annagoo ka rajaynayna inay waxa weeyaan nala garab istaagaan inta qorshahan aan ku guda jirno una gudbayno si toos ah in Soomaaliya ay u hanato amnigeeda qaranka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan guud ahaan ciidamada qalabka sidana waa inay waxa weeyaan mas-uuliyaddaas iyada ah oo xoogan u diyaar garoobaan oo ay isu diyaariyaan. Waana runtii ku kalsoonnahay ciidamadeena qaranka inay howshaasi waxa weeye gudan karaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan u bayaaniyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Baay, in maanta ay taariikhdu tahay 4-ta bisha Maars 2022-ka, howlgal ballaaran oo ay samaysay laanta baarista dembiyada ee gobolka Baay lagu soo qabtay waxyaabaha maandooriyaha ah oo muddooyinkan badan guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dalkaba, dhibaato culus ku hayay. Laanta baarista dembiyada gobolka Baay oo fulinaysa amarka taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayadoo u hoggaansan amarkii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahaa la dagaalanka waxyaabaha maandooriyaha ah, waxay laanta gacanta ku soo dhigtay, sida idin muuqataa, 40 kiilo garaam oo xashiish ah. Xashiishkaas oo xog iyo xooraan badan oo ay laantu raadisay ku soo heshay in lagu haayo gudaha magaalada Baydhabo, kadibna howlgal ay samaysay gacanta ku soo dhigtay. Guud ahaan bulshada gobolka Baay, gaar ahaan dadka reer Baydhabo, waxaa la farayaa in waxyaabaha maandooriyaha ah ay magaalada Baydhabo iyo guud ahaan gobollada Koonfur Galbeedba ay mamnuuc ka yihiin isticmaalkooda. Cid alla ciddii lagu arkana la horgeyn doonaa sharciga, wixii maxkamadda ay u go'aamisan uu qaadan doono. Ganacsatada, gaadiidleyda, cid kasta ee isku dayda inay soo qaado, ka ganacsato waxyaabaha maandooriyaha ah, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, waxaana lala tiigsan doonaa maxkamadda ku shaqada leh. Waxaana la farayaa ganacsatada iyo guud ahaan dadka ka shaqeeya waxyaabaha maandooriyaha ah in wakhtigiinu dhammaaday, wixii hadda ka dambeyn ay tahay inaad ka digarogataan oo aad raadsataan ganacsi kale oo bannaan. Tanina bulshada caafimaadkeeda ayay u daran tahay, mana aqbali doonno in bulshadayadii loo isticmaalo waxyaabaha maandooriye ah, hadduu ganacsi ahaan lahaa, haddii la cabi lahaa iyo haddii wax kale ahaan lahaayeen. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa waxyaabaha maandooriyaha ah in ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, uu amar ka baxshay in guud ahaan dalka laga suuliyo. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa inay gacan ka siiyaan ciidanka guud ahaan booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan laanta baarista dembiyada gobolka Baay oo u istaagtay una samaysay waax gaar ah oo ka shaqaysa la dagaalanka waxyaabaha maandooriyaha ah. Taas muhiimaddeedana maanta dhadhamiseen oo waxay gacanta ku soo dhigtay intaas xashiish la eg oo geli lahaa gudaha magaalada. Haddaba waxaa la farayaa cid kasta ee isku dayda inay ka ganacsato xashiishka in tallaabada sharciga ku aadan laga qaadi doono. Ciddii isku dayda in ay la dhuumatana aan laga dhuuma karin ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan laanta baaris dembiyada gobolka Baay. Waa mahadsantihiin.